Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijkeenna Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa qodobo dhowr ah oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobada barnaamijkan kugu heyno waxaa ka mid a Arsenal oo aan qodobo iyo weliba markaa mawduucyo aan ka taataaban doono, Manchester United hadalkii Cumar Baraada uu isagu yiri maxay ka dhignaanaysaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warka weyn ee Hansi Flick, kaasuu isagu sheegayo xidiga garabka bidixda inuu noqon doono Ansu Fati, iyo weliba Chiesa oo Liverpool ay u arkayso kan horyaalka ay ku qaadi karto, sida kelmaddu macna u leedahay. Dabcan haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Soo dhowaada barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentee Zag Smartphones. Horta xulka qaranka waddankaasi Uruguay waxaa si rasmiya loogu dhawaaqay Luis Suarez inuu gebi ahaanba ka dhammaaday waayihiisa kubadda cagta caalamiga. Wuxuu ahaa mid ka mid a raggii ugu fiicnaa, ugu cajiibsanaa, mid ka mid a raggii ugu quality wanaagsanaa tan iyo lixdameeyadii, tan iyo guuleysigoodii koobka dunida ee ugu horreeyey in Aguer marka Uruguay ay helaan weeryahan cadiima oo jiidi kara xulkan way adkay. Pistolero waxaan ku xusuusanaa iska ahaa nin dhib badan, cunsuri ah, Evra iyo cunsuriyadiisii, waa nin dhib badan buu ahaa. Laakiin Spain tegidiisii iyo weliba ciqaabtii Liverpool, isagoo ganaaxan Liverpool ay ka tagtay, ayaa Barcelona 80 milyan dalab ka keentay. Waa yaabay maalintaas, wuxuu yidhi: "Maxay tahay?" Ha, waa yaabay buu yidhi, aniga see ma aragtay aniga anoo saan nadigii waa laga ganaaxay. Lakin maalintaas waa xasuusataano mar dambe dad wax qaniinteed mushaarkaaga qayb ka mid a goysa baa layidhi. Laakiin ninkaa hadda ciyaaraha caalamiga ka dhamaanaya, legend buu ahaa runtii. Waxaan aqrinaya warbixin dheer oo lagu daabacay The Athletic, islamarkaana looga hadlayay xidiga Victor Osimhen. Osimhen fikirka aan ka qabaanay mar aan soo gudbiyo waan sheegay. Ninkan waxaan iri caqliyadiisu waa laacib bilaa caqli ah, sababtoo ah waa sax Napoli inay dulmiga bilowday, isla markaana isaga oo raba in Al Ahli uu ku biiro oo heshiiska shaksiga ugu dambeyn markii u ogolaaday ayay Napoli shuruudihii bedeshay. Shuruudihii waa bedeshay oo wuxuu yidhi: "Haddaad idinkana saas yeesheen, aniguna saan baan yeelaya." Isagu marka hadda 150 milyan baa, 150,000 buu isagu Chelsea ka diiday baa la yidhi. Hadda 160,000 buu isagu ku baxay. Hadda dabcan waa iska waxa waaye waxba lagama qaban karo, waa baahi taagan, taasoo caqabadeeda iyo culayskeedaba leh. Laakiin waan arki doonaa, wax sahlan oo fudud maaha in sidan ay dhacdo, sidan loo hadlo, laacibkana markaas Napoli ay sidaas u gasho. Wuxuu ku qasban yahay, wax kaloo hadda ma ka furan ma jiraan, laakiin go-aankiisuna ma hayn Chelsea diidmadeeda kuma saxnay. Erik ten Hag 100% waa la garab istaagay. Maxay tahay sirta ka dambaysa? Horta mid ogaada, garab istaagga Manchester United ay garab istaagayso Ten Hag waa mid dabiici ah, sababtoo ah hadda suuqu xirmay. Hadda haddii laiska lalansado oo la yidhaahdo waa kaa fiijinayna, shaqadaba laga fiijiyo, xileereed faashila waayo. Macalin kastoo aad keentay uma xisaabi kartaad ilaa iyo Christmaska ama December, waktiga ciidda gaaladu ay aadeyso. Waktigaas waxay ku qasban yihiin in ay garab taagnaadaan. Marka Erik ten Hag isaguna inta waktigaasi inuu is caddeeyaa oo ismuujiyaa oo wax ka bedelaa sida hadda uu u soconayo, sababtoo ah Erik ten Hag markaad fiirisid, iyadoo intaasu xidiga loo keenay haddana midna uusan hormarin. Iisheeg hadda adi xidig Ten Hag inta uu isagu waday hormaray. Waxaa laga rabaa hadda inay xidiguhu la yimaadaan horumar. Rashfordka aad arkeysiin waxa waa intaasuu joogaa, sida waxaa ka luntay sida kubadda loo darbeeyo. Absolutely. Ha, Garnacho wuxuu ka mid noqon lahaa kuwa ugu fiican mawaahiibta marka la eego Yurub, waana kuwa ugu fiicanba, laakiin garab mar ma helin horumarkii uu u baahnaa. Ka waran Garnacho maanta ka hoos ciyaari lahaa Pep Guardiola ka waran, Jeremy Doku iyo Antony ka waran, hadda isba bardhig, adiga isma bardhigi kartid, iyo xitaa Rashford. Markaas Doku ayaa ka fiican maanta Pep siday ugu horumaray. Marka United wax horumara ka muuqdo ma jiraan, waana dhibaato markaasi. Marka la yaab male garab istaaga Cumar Baraada iyo Manchester. Arsenal dharbaaxa baa ku dhacday. Waxaa lasoo saaray kulamada uu ka maqnaan doono Arsenal ninka la yidhaahdo Mikel Merino, Tottenham, Atalanta, Man City, Bolton, nadiga Leicester City, PSG oo Champions League iyo Southampton oo Premier League. Almost 7da ilaa iyo 6da bisha October ama 10ka ka hor lama heli doono, waana dharbaaxo iyo culays kale baan dhigi karaynaa. Waqtigaasina ma sahlana. The Athletic iyo weliba warbaahino kale ayaa aada u ammaanay Chiesa. Marka la eego shalayto Liverpool Echo war ay ka qortay aan soo gudbinay. Kuwo kaloo Ingiriiska hadda waxay leeyihiin Mirror ay ka mid tahay, wuxuu noqon karaa hubka qarsoon ee Liverpool ee horyaalka ku qaadi karto. Chiesa ayaaba sabab u noqon kara ku guuleysiga Liverpool baa layidhi, sababtoo ah ninkan wuxuu awoodaa baa layidhi horumar. Salaax haddii uu maqnaadana lama tabi doono, ninkaabaa garab ka ciyaaraya islamarkaana cajiibka ah, ugu yaraan 15, 16 ilaa 20 gool ku dhawaad hadduu ku lug lahaado, 15na dhaliyo, shanna caawiyo. Waxaa leeyahay Liverpool mid kastana waxay ka helayso Jotaheedu, Salaaxeedu iyo weliba Diazkeedu, iyadoo Nunes iyo Gakpo iyo kayd ay sii fadhiyaan. Marka waa wax weyn oo naadigan markaa lagu ammaanayo, sida kelmaddu macno u leedahay qaadashada ninkii Ansu Fati ahaa oo ninkii waxaa ahaa Chiesa aan ka wadaa. Ansu Fati Barcelona wargeysyadoodu waxay ku sheegayaan saxiix cusub. Maalmahan kulamo ma jiraan, sidaas daraad inta badan waxaa laga hadlaa saxiixyada yimid. Marka Ansu waxaa leeyahay horta ma sahlana in uu isagu saxiix cusub u noqdo garabka bidixda. Hansi Flickna aad uu dhiirigelinaya, waana uu ka hadlay. La Vanguardia waxay leedahay ninkan tajribadiisii Brighton waxbuu kasoo baran karaa. Waxaana sidoo kale wariyaasha qaarkood ay ka hadleen, waxay leeyihiin waa fursadiisii ugu dambeysay dib usoo nooleynta waayihiisa. Barcelona caadiyan xidig baxay inta uu soo noqdo boos kama heli karo, laakiin hadda duruufta taaganaa waxay tahay Nico maadaama uusan imaanin, iyagu waa ku qasban yihiin chance inay siiyaan ninkii Ansu Fati ah, sababtoo garab kale ma jiro. Raphinha boos ka ciyaara, laakiin Raphinha markii la bedelo isaga waxaa soo noqonaya. Sidoo kale chance wuxuu u haystaa Pau Victor ama Lewandowski bedelkiisa, xitaa waa chance kale. Adigu maxay kula muuqan karaysaa?